Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii baraal ka noqdo, sidee miisaan kor loo qaadaa adoo aad isticmaalaysid cuntooyin dabiici ah oo waddanka ka baxa. Miisaanka marka qofku isku daraya waxaa loo maraa waddo saxan iyo waddo khaldan, haddaad ogtahay iyo haddaad ogeynba. Dad qaar ayaa u isticmaalo in miisaankooda kor noqdo mise inuu cayilo daawooyin iyo waxyaabo loo baahnayn oo caafimaad darro u keenaysa, iyo dad u isticmaalaa inaa miisaankooda kordhiyaan inaa biyo iyo gym aadaano, si kastaba ha noqotee waddo saxan u mara, iyo dad waddo qaldan u mara. Maanta waxaan iisoo gudbin doonaa, haddii raali ka noqdo, cuntooyin oo haddaad isticmaashid miisaankaada kor noqon doono ama noqon doontid qof cayilan oo kastoo normal ah. Cayilka ayaa kala ah cayil xadka bax ah iyo cayil normal ah. Dadka caatada ayaa muuqaalkan quseeyaa inay miisaankooda kor u qaadaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa jira dad ku mashquulsan sida miisaan iskaga ridi lahaayeen. Waxaa kaloo jira dad ku mashquulsan sida miisaan iskugu dar lahaayeen. Dadku waa kala duwan yihiin. Adiga ma ku jirtaa dadka miisaankooda in raba kor noqdo oo cayilo oo cayil normal noqotid? Haddaad tahay, muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Sida daraasadda sheegayso, culis ahaan ninka waxaa looga baahan yahay maalintii 2000 ilaa 3000 oo cabir ah maalin kasta, halka haweeneyda looga baahan yahay 1060 ilaa 2040 culis ahaan cabirkeeda ina maalintii. Haddaad qorsheynaysa inaad miisaankaada kordhiso, waxaad u baahan tahay cabirkaada inaad ku dartid maalin kastaba 500. Hadda waxaan gudaha u gali doonaa cuntooyinka haddii la isticmaalo oo qofka cayilaya mise miisaankiisa kor ku noqonaya. Haddaba haddaad tahay qof cayilan, cuntooyinkan aa isticmaalin ee waxaa isticmaashaa sidii miisaankaada dib u dhuleed. Dadku waa kala duwan yihiin, sidaan muuqaalka hore ugu sheegay. Dad waxaa doonayaan in miisaan isku daraan, dadna waxaa doonayaan in miisaanka iska ridaan. Haddaba haddaad tahay qof miisaanka ina rabo ina miisaankiisa hay noqdo oo cayilo, muuqaalkan waa muuqaalkaadi. Kusoo dhawaada muuqaalka qaybta cuntooyinka ee loo baahanyahay in la isticmaalo qofka u baahan in miisaankiisa kor noqdo mise ina cayilo. Cuntada koowaad waxaa ka mid ah subagga looska. Subagga looska waxaa faa'iido uu leeyahay caafimaad ahaan. Waxaa ka buuxa borotiin, sidoo kale waxaa ka buuxa fitamiino badan. Waxaa caafimaad u leeyahay jirka oo dhan. Ka faa'iideyso subagga looska. Ma laga yaabaa adi subagga looska inaad aragto? Waxaa laga yaabaa subagga looska inaad isticmaalooshid, laakiin aad u aqaanin sidaan hadda kugu sharaxayo. Muuqaalka ka fiirso. Waxaa laga yaabaa in rooti smaiska aad marsatid. Waxaa laga yaabaa si kale inaad u isticmaashid, laakiin aad u aqaanin subagga looska. Marka hadda caawa kadib, xilli habeenaa muuqaalka duubaya, ma aqaan xilliga kusoo gaari doono. Caawa kadib kala baro subagga looska iyo looska caadiga. Waa fahanteen aan maleynaa. Subagga looska laga dhaliyo waxaa loo isticmaalaa rooti in la marsado, iyo dadka inta badan gymka isticmaalaya ayaa shiitaan habataa. Subagga looska waa cuntooyinka ugu wanaagsan ee ka qayb qaata koritaanka miisaanka. Xilligay isticmaalaysaa marka subagga looska? Waxay isticmaalaysaa quraacdii ayaa isticmaalaysaa si aad hab caafimaad leh ugu kordhiso miisaankaada. Ukunta waa wada garanaysaan, mar kasta helaynaa, waqti kasta, sidaba ukunta dabiiciga ah, ma fahanti? Ukuntan kale waxyaaba kale soo martaa, ma fahanti? Laakiin ukunta dabiiciga ah, ukunta sidaad ogtihiin waa borotiin, waxaa ku jira fitamiino kala duwan, waxay u wanaagsan tahay jirka. Laba xabo ukun oo subaxda cuntaa waxaa ka dhigan tahay adoo isticmaalay hilib badan. Ukunta waxaa kordhisaa murqaha, waxyaaba badan ayay kordhisaa, laakiin hadda waxaa kordhisaa sida aan muuqaalku xusnay. Waxaa rabtaa inaad miisaanka ahaa noqdo, inaad qof caata ayaa tahay, inaad qurux badnaad ayartaa, jirkaada iftiima. Subax kasta laba xabo ayaa ku cunaysaa. Waxay u fiican tahay murqaha, waxay firfircoonaysiisaa tamarka jirka. Marka subax kasta laba xabo ka isticmaal, waa helaynaa. Wadankiina aad ay ugu fiican tahay doorada. Wax lasoo dhoofiye iska daa, midda wadanka isticmaal. Cuntada kale waxaa waaye looska. Hadaa waxaan soo sheegnay looska, subaga looska hadaa soo sheegnay. Haddaa muuqaalka gadaal kasoo gasho ma sheegay, iska soo boodboodisa, laakiin Haddaa muuqaalka la socotay bilaaw ilaa hadda, looskan waxaa waaye looska caadi loo isticmaalo. Waxaa ku jirta laba loos: loos subag laga suubiye iyo looska caadi loo isticmaalo. Looska caadi loo isticmaalo iyo looskaas kale waa kala duwan yihiin. Haddaa muuqaalka bilaaw ilaa hadda ila socotid, waa ila socota. Haddaad ila soconin, soo bilaabo tartiibkaada, koobkan shaah soo cab, maadaama aad rabtid inaad miisaan isku dartid. Ilaa qof kale ma daawanaye, adiga waxaa u baahan tahay inaad miisaan isku dartid. Looska caadi waxaa ku jiro fitamiino iyo macdan oo jirka bini'aadamka u baahan. Qof kasta oo baahan yahay looska inuu isticmaalo. Haddaad miisaanka kordhinaysid, walaal mise walaashii, mudane iyo marwo, aad ayaa u wanaagsan yahay. Haddaad tahay inaad miisaankaaga kordhisid, aad u baahan tahay looska inaad isticmaashid. Waxaa laga helaa dufin caafimaad leh. Aan kusoo celiyo, waxaa laga helaa looska dufin caafimaad leh iyo firfircooni ayaa qofka ka dhehanayaa murqihiisa iyo jir ahaanba. Caanaha oo si joogtaa loo isticmaalo waxay u wanaagsan tahay koriimaha lafaha, murqaha iyo koriimaha miisaanka. Caanaha isticmaal. Haddaad tahay awoodid inaad caano isticmaashid oo aad miisaan u baahan tahay inaad kordhiso, caanaha isticmaal. Miraha sida kale ee cuntada kale waxaa waaye miraha afakaadhada. Aad ayaan u garanaynaa, wadanku ala helaa. Wax kasta aan hadda soo muuqaalkan ku sharaxayo waxay u badan yihiin wax wadanka aad loo helayo oo aad raqiis u ah. Waa awoodnaa inaan routine ka dhigno usbuucii, aan kula xisaabtamo usbuucan maxaa suubiyey, usbuucan cuntooyinkaas ma qaatay, usbuucan ma jimicsaday. Haddaa suubisid, waxaan hubaa in isbedel jirka miisaanka iyo cayilkaba iska arki doontid haddii ay baraal ka noqdo. Waxaa u fiican, waxaa ku jira borotiin, waxaa ku jira fitamiino kala duwan. Afakaadhada sidaad aragtaanba ka aragtaan shaashadda, waa la qasaa, si kasta ayaa loo isticmaalaa. Haddaad awoodid, afakaadhadaas ku darso ama cab mise sidaa doontid u isticmaal. Afakaadhadaas aad ayay ugu wanaagsan tahay dhinaca miisaan kordhinta markii la joogo. Wax waddan ka bax waaye. Waxaan aan hadda soo wada sheegnay wax caafimaad dar ah jirka u keenayo maahan. In jirka ay faa'iido ka qaadaan moogiye, faa'iido daran u keenayaan. Cuntada kale waxaa waaye bardhada. Bardhada waxaa ku badan carbohydrate oo dhisa jirka sida murqaha. Waxaa kaloo ku jiro fitamiino kala duwan. Markasta oo jirkaada murqaha iyo fitamiin kala duwan oo helo, markasta oo jirkaada sii kobca, jirkaada dhisma ayaa noqonaysaa. Muusku wuxuu kobciyaa caafimaadka, wuxuu u wanaagsan yahay murqaha. Waxaa ku jiro borotiin, waxaa ku jiro carbohydrate, aad ayuu u wanaagsan yahay muuska. Asigana wadanka wax ka baxaa, waa raqiis, waad isticmaali kartaa. Dhinac miisaan kordhinta waa shiidi kartaa, caadi u isticmaali kartaa, raashin waa ku cuni kartaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaad subaxdii laba xabo ka isticmaashid. Haddaad biyo ka shiidanaysidna aad ayay u wanaagsan tahay. Dadka gymka isticmaalo oo weight gainka ah aad ay u isticmaalaan inay biyo shiitaan oo ku cabaan iyo inay laba xabo camal cunaan. Marka adiga waa isticmaali kartaa haddaad u baahantahay inaad biyo ka shiitid iyo haddaad laba xabo u isticmaalaysid. Mooska asina aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kale hilibka xoolaha aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddaad isticmaali kartid ase aad heli kartid, aad ayuu u wanaagsan yahay hilibka xoolaha. Haddaad isticmaali kartid, waa inaad isticmaashaa. Waxaa ku jiro yahay dhismaha murqaha. Sidoo kale cuntada ugu dambeyso ah kalluunka, nooca fishka loo garanayo ee tuunaha, aad ayuu u wanaagsan yahay. Qofka dhisanaya miisaanka ama rabo inuu cayilo oo caata ah, aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddaad heli kartid kalluunkana asina isticmaal, waan kula talinayaa. Intay haddaad inaha soo gaartay, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Waxaad ka faa'iiday, maxaa talo noo reebneed qaybta hoose ee community. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.